Maanta jeelka waa soo arkay. Dowladdii hore ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan filayaa dadkii ama siyaasad ama saxaafad qofkii ugu xabsiga dheeraa baan ahaa. Waxaa lagaaga baahan yahay jeelka inaad tirakoob ku samayso jeelasha Somaliland oo dhan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad u cadaalad fasho. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad deyntooda bixiso. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad cidda deymaha kule ogaato. Waxaa lagaaga baahan yahay qofka 7da sano, 10ka sano xidhan ee maanta aan iska bixin karayn $1000, intaad kunkii ka bixisaan inaad sii daysaan. Dowladdiina iyo dadka adaa uga mas-uul noqonaya. Ilmo yar oo 13 jira oo moobil lagu xidhay ama iskuday kufsi lagu xidhay oo 7 sano, 8 sano, 5 sano xabsiga lagu xukumay oo aan ka soo baxayn xabsiga, oo ay tahay qasab inuu dhammaysto xeerku saa u ogol yahay, oo aan waxba dhiganayn, aroortii soo toosaya, 12ka duurnimo la xaraynayo, wax allaala wuxuu qabtaa aanay jirin, wax caqliga bini aadamka gelaya maaha. Goor gaaban baa la yidhi, hadalkeedna gaaban. Anugu horta Yonis waan u ducaynayaa, ma hambalyaynayo. Cadaalad marka la yidhaahdana cadaaladdu way adag tahay. Dadkeenna iyo bulshadeennuna cadaaladda qof kastaaba siduu isagu jecel yahay buu arkaa. Cadaaladda tu caama oo ayna wada deeqdaa ma jirto, laakiin rabitaankeenaynu wada aragnaa. Marka maadaamuu qofba dhinaciisa ka arko cadaalad iyo cadaalad darro, dee waxay u baahan tahay cilmi gaar oo lagu eego aynu isla qaadanay u baahan tahay. Taas waa taa. Yonis cadaalad bay badan usoo dooday. Wasiirka cusub Yonis Axmed Yonis, Yonis, waxaa lagaa doonayaa cadaaladdii aada usoo dooday, dhibaatadii aad ka soo qortay qoraallada, warwarkii iyo walbahaarkii ku hayey, dadkii masaakiinta ahaa ee kugu fatahayey, dadkii dhibaataysnaa ee cadaaladda kaa doonayey, dee maanta aday cadaalad kaa doonaya. Dadkii maanta aad shalay u hadlaysay aday cadaalad kaa doonaya. Waxaad aduu ka yeesho ayaan adigana kugula xisaabtamayna. Anuu maanta jeelka waa soo arkay. Dowladdii hore ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan filayaa dadkii ama siyaasad ama saxaafad qofkii ugu xabsiga dheeraa baan ahaa, muddo 6 bilood ku dhow xidhnaa. Sababtuna noocay doonta ahaato, khalad ama maaragtay gef, dulmi, wixii doona ha dhacan, cidna waxaasi calooshaada inay ka bogsato. Jeelka maalintaad kasoo baxdaa adoo nadiif oo qalbi fiican baad ka soo baxaysaa. Hebel baan haystaa, hebel ba waxaas waxba kama shaqeeya. Marka niyaddaada wanaagsan baa jeelka lagala soo noqda. Waxaan Yoonis xasuusinaya xabsigii aynu soo wada marnay, carruurtii ku xidhnayd mas-uuliyad baa kaa saaran, waxbarashadooda mas-uuliyad baa kaa saaran. Ilmo yar oo 13 jira oo moobil lagu xidhay ama iskuday kufsi lagu xidhay oo 7 sano, 8 sano, 5 sano xabsiga lagu xukumay oo aan ka soo baxayn xabsiga, oo ay tahay qasab inuu dhammaysto xeerku saa u ogol yahay, oo aan waxba dhiganayn, aroortii soo toosaya, 12ka duurnimo la xaraynayo, wax allaala wuxuu qabtaa aanay jirin, wax caqliga bini aadamka gelaya maaha. 8da sano ee uu halkaas soo taagan yahay, maalintu soo baxana wuxuu doonu samaynaya. Jeelka maxaa loo yidhi in lagu xidho dadka? Prisonka rehabilitation center bay imika adduunyadu yidhahdaan. Qofka dhaqan celin baa loogu sameeyaa, waxbarashuu dib u galaa, aadaabiyaadkii ka khaldaa la baraa, wixii iyo nidaamkii ka khaldamay baa ilmaha yar dib loo baraa. Saas darteed waa inaynu ku xisaabtanno, waktigu wiigu yaryahay, waa inaan ku xisaabtanno Yonisow intaan walaali raallahu, waa inaan ku xisaabtanno carruurta yaryar halka la geynayo, waa inay helaan macallimiin. Mid kalena waan ku daraya: inanka yaree ardayga ah, inanka yaree jeelka ku jira ee 15 jirka ah ee lala xidhayo dad dembiyo waaweyn galay. Marka aanu imka qol ku xidhanahay ee kii dilka galay la xidhanahay, ee kii argixisada lagu eedeeyey la xidhanahay, ee kii gabadha kufsaday aan la xidhanahay, eenu isku wada qolnahay, ee ilmihii yaraa 13 jirkaanay la xidhan yahay, eesh maxaad doonaysaa inuu ilmaha yar 15 jirkii barto? Markaa sidee baa loo kala saarayaa dadkan? Adigii dhan waa soo marteen jeelka. Dadka sidee loo kala saarayaa? Ila waa wax xaqa maaha waxan, waa mas-uuliyad iyo cadaalad baa la doonaya. Dadka waxaa la doonaya inay noolaadaan oo ay edab yeeshaan oo dalkan iyo dadkan ilaaliyaan oo dadkan muwaadiniin noqdaan. Sidee loo kala saaraya? Yonis baa laga rabaa maanta, waayo uu soo arkay qolka ay ku wada jiraan kii wax dilay iyo kii wax soo dhacay iyo kii argaxiso loo xidhay.
Iyo kii mobil loo xidho qolku wada jira uu soo arkay. Inay ku wada jiraan waa khalad. Waa in ciidanka asluubtu way ku dhiban yihiin. Waa in macallinka wasaaradda waxbarashadu 100 macallin oo aroortii 7da subaxnimo ilaa 11ka duhurnimo waxbarasho siiya jeelasha intay helaan, macallinkaasi ciidanka asluubtu ay maamulaan oo siduu iskuulka ugu soo kallaho halkana loogu soo kallaho oo ilmi yaraa wax soo barta weeyaan. Cadaaladaynu baahanay waata. Mid kalena aad baan uga hadlaya: dawooyinka hay-adaha caalamiga ay keenaan ee ay jeelasha u keenaan. Waxaa la keenaa dawooyin aan ku habboonayn maxaabiista. Anuu soo arkay. Sababta waxaa weeyaan, dawada uu ninka hay-adda ka keenaa ku haysta ee riboorka soo dejiyo, ee uu containerka ku soo qaado, ee uu hangarka hay-addiisa ku hayo, ee uu sanad ama 6 bilood hayo, ee uu jeelka keeno, ee ninka maxbuuska cuno, ee waxba dawadu u tari weydo, isagoo miskiina oo laga yaabo dembigu doonaha ku xidhnaado oo aan lacag haysan inuu dibadda suuqa dawo looga soo iibiyo, waa khalad bay noqonaysaa. Oo dawadii marka la siiyo oo dhaa iga hor dhaqaaq, maxaabiista waxay idhahdaan dawada iga hor dhaqaaq, yacni waa dhakhtarku iskaga dhaqaaji qofka, waxba uma taraysa, iga hor dhaqaaq baa la dhahaa. Luuqadaasaa lagu hadla. Yooniso waa lagaa rabaa, wasiir baad maanta tahay, mas-uuliyadda lagaa rabaa waxa weeyaan qofka maxbuuska ahi dawada uu cunayo ee ninka hay-addii uu keenayo sidaad u jeegarin lahayd, eed mas-uuliyaddiisa u qaadi lahayd iyo halku ka keenay iyo waxaa ku qoran caafimaadkooda u ilaalin lahayd baa lagaa rabaa. Midka ugu dambaysan ku daraya waxa weeyaan ee muhiimkii, qofku markuu maxbuus yahay ee uu jeelka soo gelayo, waxaa loo baahan yahay in dhiig laga qaado, waxaa loo baahan in dhiiggiisa la tijaabiyo, waxaa loo baahan in xanuunku qabo la ogaado, waxaa loo baahan inuu hepatitis B ma AIDS ma nooc muxuu qabaa qofkani, sidee loo kantaroolaya qofkan, caafimaadkiisa sidee loola soconaya, ila intaasoo bulshaha iskugu timid. Qofkii waa in la ogyahay markaasi oo ay ogyahay caafimaadku qofkan maxbuuska ee imanaya xanuunadiisa lala socdaa oo dhakhtarku uu baadho oo la ogyahay. Laakiin haddii isagoo maanta hepatitis B qaba uu dhex galo 15 qof oo uu qol la galo, waxna la cuno, waxna la cabo, salaamo la noolaado, dee xanuunkii uu faafaya. Marka waxaa loo baahan yahay taana mas-uuliyad baa lagaaga baahan yahay. Cadaaladda waynu wada baahan nahay, laakiin waxaan anigu leeyahay Yonis oo maanta kula dardaarmaya ugu dambaysa arrinta ku saabsan dadka u xidhan lacagta kooban ee xabsiga la garan laayahay ciddii xataa lacagta ku lahayd, haddaad istiraa lacag ka bixi, ee u xidhan deymaha, ee u xidhan baahiyaha noocaasa. Yoonis Axmed Yoosino, wasiirkii cadaaladdaad maanta tahay, waxaa lagaaga baahan yahay jeelka inaad tirakoob ku samayso jeelasha Somaliland oo dhan. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad u cadaalad fasho. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad deyntooda bixiso. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad cidda deymaha kule ogaato. Waxaa lagaaga baahan yahay qofka 7da sano, 10ka sano xidhan ee maanta aan iska bixin karayn $1000, intaad kunkii ka bixisaan aad sii daysaan dowladdiina iyo dadka adaa uga mas-uul noqonaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.